Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maxkamad hor joojinaysa 13 qof oo lagu eedeeyey in hub sharci darre ay gaadhsiinayeen dalka Suudaan. Dadkani waxaa lagu eedeeyey inay isticmaaleen nidaamka maaliyadeed ee Imaaraadka Carabta oo ay sii dhex marayeen, iyagoo hubkana gaadhsiinayay maamulka milatariga ee Suudaan. Xafiiska dacwad oogista dowladda Imaaraadka Carabtu waxa uu sheegay in hubkaasi la gaadhsiin lahaa magaalada Boorti Suudaan. 13-ka qof ee la tuunsan yahay waxaa ka mid ah sarkaal hore uga tirsanaa sirdoonka milatariga ee Suudaan. Lacag 10 milyan oo dollara ayaa waxaa la siiyey dilaaliinta iyo shirkadaha ka shaqaynayay soo iibinta hubka, halka 3 milyan oo kaloo dollarna loo isticmaalaya howl socodsiin. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay shaacisay magacyada dadka la tuunsan yahay oo tiradoodu ay dhan tahay 13 qof, iyo sidoo kale magacyada lixda shirkadood ee iyaguna lagu eedeeyey in hubka ay tahriibinayeen. Maamulka milatariga ee Suudaan hubka uu iibsanaya ayaa ahaa mid fudud, waxaana ka mid ah qoryaha AK-47, qoryaha kale machine gunska iyo sidoo kale nuucyo bambooyin ah. Maamulka milatariga ay muddo ka badan 3 sano waxa uu dagaal kula jiraa kooxda RSF. Dagaalkaasina waxa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 180,000 oo ruux.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.